Walaalayaal, ugu horeyn Ilahi baa subxaana wa tacaala aynu mahadnaqaynaa nicamka tirada badan layna siiyey aynaa tirin karayn. Allahna wuxuu yihi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilahi haddaad tirisaan oo macnaha isku dayda inaad tirisaan, ma awoodi kartaan inaad ka soo horka laabataan oo tirisaan, suuragalba maaha. Nafteennoo keliya ama naftaadoo keliya, qof kastaba inta nimco adoo kugu hareereysan haddaad iska daysa wixii kale ka dhammaan maysa. Haddaad saa tiri ma ku daashay baad fara ka qaadaysa. Nicamka Ilaahi subxaana wa tacala siiyo, raxima Allah, nicamka Ilahi ina siiye subxaana wa tacala waxaa ka mid ah aynugu mahadnaqayno amniga iyo nabadgelyada halkaynu ku fadhino, ku raaxaysanayno. Ilahina subxana wa tacala inoo siyaadiyo. Waxaa ka mid ah cilmigaa la dhigayo ee la dhiganayo masaajidada camiran, ma tirin karayno. Ilaahi subxaana wa tacala nicamka inoo siyaadiyo, shukrigana hayna garansiiyo, hayna waafajiyo shukrnaqiisa. Mar labaadka waxaan u shukrnaqayaa, u ducaynayaa doctoorkii masaajidkan inoo dhisay, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, miisaanka xasanaadka Ilahay ha u saaro, maalinta qiyaamahana Ilaahay subxana wa kurbaadka dhibaatooyinka soo socda ha ka dulqaado, kaga faydo, ka ilaaliyo, jannana Ilahay ku geeyo, sadaqadaana Ilahay ka aqbalo subxaana wa tacaala. Mar saddexaadkana waxaan u ducaynaynaa Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo imaamkii sheikha masaajidka ah, dowladduna isagoo soo qabaqabiyo hawsha dabada ka wada oo maamulaya. Ilaahay subxaana wa tacala dembigiisa ha dhaafo Sheekh Yuusuf. Sheekh Yuusuf mar buu inaga noqon gaaray aqoon-yahan maadi ah oo xagga maadiga u jejeere, goor ron buu Ilahay inoo badbaadiyey. Ya mar buu wanka u galay iskuul halkaas oo dabeetana iskuulkii waxbarasho, deeq waxbarasho usoo baxday dee bilaash, haddana khaldaneen saas ahayd. Dee marka waa lagula tabca ninkaasi, waxa lagula tuntoonsaday inuu iska daayo. Dee hataa ya maadiga dad badan buu haystaaye, isagoo deeq waxbarasho helay inuu maxad sunno soo galo, maxadka galo oo cilmiga ka faa'iidaysto. Raggii qaybta ka xafilaya Sheekh Cabdillahi Tawxiid baa ka mid ahaa, kasi xasuusto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa waafajiyey. Dimaanka waa taas, mar buu inaga sigtay, macnaa mus khatar muu gelin, laakiin dee aqoonta maadiga maanta raggeeda leedahay, maanta maadiga diini dadka yaqaan waxba iska dhici maayaan. Marka dee ninkii wanka gala maskax badan baa xagga maadiga loo kaxaysto, dee ee laga tegaya masaajidadii iyo culimadii. Marka Ilaahay subxana wa tacala inoo waafajiyey. Ilahay subxana wa taala ha barakeeyo, tacabkana ha u xasiliyo, masaajidkana xilka culus loo dhiibay ha ku asturo. Ugu dambeyn, walaalaha iyo culimada mashaaikhdayda ah kelmadaha iga horreeyeen oo ku shukrnaqayaa oo u duceyn, Allah barakeeyo. Ugu dambeyn, ardayda iyo culimada soo camirtay halkan soo fadhida iyo ardayda cilmiga dalbaysa, Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Cilmigay dalbayaana Ilahi subxana wa taala ha u xasiliyo, ha barakeeyo. Ilaahay cilmiga anfaca intay nool yihiin iyo markay dhintaanba Ilaah ka yeelo kuyaha ka qaata. Walaalayaal, wacdi culimada inoo dhamaystay xilligan waa iska gabaabsi, ducadaasaan iskaga soo gebagabeynaya. Waxaan raacin karaa erey ama laba haddaan ka dabageeyo. Waxa jaanis oo nimco ah 7 casho iyo cilmigii la tiriyey dee isuma dhigmaan. 7 casho oo afar fanni aad ku qaadanaysid oo cilmiga ka mid ah shareecada waa jaanis. Weliba intaad soo socotayna, intaad soo socotid waddadii jannada haysaa, waddadii jannada ayaad haysaa, waa garanaysaan. Yani qur-aanka hadday noqotona xufaaddii waa fadhida, idinka iga aqoon badan. Xadiistan rag badan baa qaybsan, in badanoo ka mid ah. Waxaa ka mid ah xadiista garanaysaan: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Xadiiskaasa ka mid ah. Xadiiskaas ku naftaada ku akhri intaad soo socotid, dee waddadii jannada haysaa. Intaad fadhidna beerii jannada beer ka mid a daaqaysaa. Ma la socotaa? Marka waa meel soo socodkeeda ay janno tahay, fadhigeeda ay janno tahay. Wallahi waa nimco. Ilahi subxana wa tacaala hayna garansiiyo oo dhammaanta hayna solansiiyo, tawfiiqda hayna siiyo. Xadiiska labaa kusoo khatimayana Waa xadiis intaba ina taabanayo aan isleeyahay alla ilee midhaa dee shiikhii masaajidka dhisay iyo ka macalinka ah iyo ka ardayga intaba uu taabanaya. Xadiiska kooban waad garanaysaa, xadiiskana idinka akhriyaya: idaa maata alinsaan inqadaca camaluhu ila min halaatha. Qof markuu dhinto camalkiisa waa go'aa saddex qodob mooyaane. Saddex qodob maxaa ka mid ah? Sadaqa jaariya, sadaqa hadhaysa. Sadaqa jaariya waxaa ka mid masaajidkaasaa ka mid ah. Haa, masaajidkaasaa ka mid ahoo dee waa sabadaas. Marka cimri dheer buu jiri karayaa. Ilahi subxana haduu badbaadiyo, Ilah badbaadiyo, cimri dheer ha gaarsiiye, in muddo dheer buu jiri karayaa. Waa sadaqa jaariya. Maxaa ka mid ah? Oo cilmi yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaca ka mid ahaa. Cilmigana yani dee macallinkii iyo ardaygii labadaba waa soo gelayaan. Cilmi yani wixii intaad aad baratid cidi kaa sii barato, kaasna cid ka sii barato, kaasna cidi ka sii barato, intuu cilmiga kelmaddii lagaa faa'iday, hadda waa hal erey, ereygii lagaa faa'iday intuu shaqaynayo, adoo dhintay, beri hore dhintay, xabaasha iskaga jira, ayaa kuu soconaya cilmi kuu soconaya oo ajar kuu soconaya. Marka taasi waa nimco aad iyo aad u weyn. Ta u dambaysa waa waladun saalix yadcuu lah, waladun saalix ama waladin saalixin yadcuu lah. Yaa haddii la kasray, haddii la dameeyo, labadaas dhima leh. Marka ilmo saalixa, waladka saalixa, taana iya qusaysa dee waalidiinteenni. Waa kii Sheekh Xasan ka warramayey waalidka iyo dee ahmiyadda uu leeyahay in loo baarnimo sameeyo. Dee taa xadiiska intaa daban waalidkii waa qusaysaa, waalidkii ilmahan dhalay ee soo tabataabay cilmiga u soo diray, ku tabcayey, beriiska raashinka u karinayey, kii u xamaal tegey, kii raashinka u karinayey. Su-aalka mayse waalidkana xadiiska uu soo taaban, isaga uu taabanaya. Ilahi subxana wa taala dembigeena ha dhaafo, Ilahay dembigeena ha dhaafo, cilmina cilmi naafica hanaga yeelo. Waalidiinteena Ilahi subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, ka dhintay kuwada nool Ilahay dembigooda ha dhaafo, mashaayikhdeena culimada waxayna soo bartayna Ilahi subxana dembigooda ha dhaafo, Ilahay ceebooda ha asturo. Ilahi subxaana wa tacala waxay doonayeen wanaagsan fi aakhira ha siiyo. Ilahayna abaaraha inaga soo jebiyo. Ilaahay dowladnimada iyo wanaagga ku sugannahay inoo sii siyaadiyo nicamka aynu haysano. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed wa sala allahu calaa nabiyina.